Allaha u naxariistay, waxaa habeenkii xalay ta ahayd magaalada Boorama ku geeriyooday barasaabkii hore ee gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay gudaha magaalada Boorama. Barasaab Axmed Xadi Sidci ayaa xilal kala duwan iyo shaqaalo rayd ahba ka soo noqday xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana muddooyinkii uu xilka gobolka Awdal uu hayay xaalado kala duwan kala soo dabaashay gobolka Awdal.
Waxa weeyaan maanta waxaad tihiin xildhibaano, doorashaad ku timaadeen, doorashadii baad isku maamulaysaan. Waxa weeyaan hoose isku celinina, qabaa'il waa laga soo gudbay, xusbiyaan nahay. Idinka waa nin waliba kii mucaaridka ku ahaa iyo kii muxaafidka u ahaaba xildhibaan buu yahay. Saad uga warqabtaan, waxaa xidhnaa oo in muddaa xidhneed khasnadii dowladda hoose. Maxay hayday, waxaa loo soo diray inay yani qasadii furaan, annaguna aan goobjoog ka ahaano, aniga oo ah guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, taliyaha qaybta iyo ciddi kale khusuusay oo ah oo maxay hayday laba oo dhita oo loo soo diray inay furaan.
Maxaa markaa ka soo baxay khasnada la furay?
Halkan taa waxay u taallaa, maxay hayday, dowladda u taallaa iminka looga baahan yahay halkan.
Waxaana intii dambe uu ka shaqaynayay arrimaha samafalka, iyadoo bisha Ramadaan intii lagu guda jiray uu deeqa raashina uu gaarsiiyey qoysas danyaro ah oo ay soo wakiisheen hablo qurba.
Siiye ayaa soo dhiibtay inay iyo maxay hayday in kale oo la joogta inaan maaragtay dhowr qoys oo ay qoyskani ka mid yahay oo carruur agoona iyo carruur kaleba haysata halkan danyara oo halkaa ku jirta, in aan bisha Ramadaanta aan iyay u soo direen maxay hayday raashin ku filan, markaa sonkor, bariis, baasto oo noocyadeedii ah, sharaab, saliid, caano, nido, timir iyo qadar yaroo aan gacanta uga dhibi doono. Wixii kale oonu intoos leegisa aanu qiyaasayna imika ilaa 30 qoys baan imika taarget garanaynaa Xergeel inaanu markaa afurino waxaanu maaragtay siinaba. Waa idinkan maanta halkan jooga, qoys weliba waxaan u soo qorshaynay wakaa Ilaahay idin calfo, waxaa idin balballaariyay intaas ayay idiin soo direen walaalihiin iyo dadkiinnii.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.